Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo digniin u diray Madaxweyne Xasan Sheikh lana taliyey madaxda maamul goboleedyada dalka. Guddiga doorashooyinka qaranka oo sheegay inuu xirmay isdiiwaangelinta ururada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashada qof iyo coda. Sarkaal sare oo lagu dilay Muqdisho iyo laamaha amniga oo war ka soo saaray. Qaramada Midoobey oo ka digtay roobab kale oo lixaad leh oo ka da'a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Iyo hogaamiyaha Suuriya iyo Donald Trump oo kulmay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu door karoon warka 24-ka saac Risaala TV. Waa habeen Arbaca ay baxayso, Khamiisna ay soo gelayso. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad May sanada 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen faahfaahintooda dhameystiran. Aan ku bilaabo. Madaxdii hore iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa digniin u diray Madaxweyne Xasan Sheikh, sidoo kalena waxa ay tale u jeediyeen madaxda maamul goboleedyada dalka. Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheena Cali Suxayfa.
Madax hore iyo hogaamiyaal xisbi oo miisaan leh ayaa maanta si wada jira u soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaaladda cakiran ee siyaasadeed oo xilligan marayo dalka. Qoraalka ayaa waxaa saxiixay 16 mas'uul oo horey xilal kala duwan ugu soo qabtay dalka, sida ra'iisul wasaareyaal, diblomaasiyiin iyo hogaamiyaal siyaasadeed, kuwaasoo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubno kale oo caan ah. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay shaaciyeen in gebi ahaanba ay dhimatay madashii wadatashiga qaran ay ahayd meeshii isku keeni lahayd dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynaha ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu doorbiday kooxaysi siyaasadeed halkii laga filayey inuu hogaamiye qaran noqdo, taasoo ay sheegeen inay caqabad ku tahay xal u helidda arrimaha hortibinta u leh ee harsan inta lagu jiro muddaxileedkiisa. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay ku baaqeen in si degdega loo gudagalo wadatashi siyaasadeed oo qaran si ay isugu yimaadaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, qaybaha bulshada, culimada, haweenka iyo dhallinyarada. Ujeedkana waxa ay ku sheegeen in laga badbaadiyo dalka kalitirisnimo baahsan oo lagu burburinayo dastuurka, nidaamka federaalka iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee aasaas ku ahaa xasiloonida dalka, ayay ku yidhaahdeen qoraalkooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ugu digeen inuu ka fogaado fidno abuur uu ka wado maamulka Jubbaland, gaar ahaan tallaabooyinka lagu tilmaamay in lagu caburinayo madax bannaanida maamulkaasi. Waxaa sidoo kale lagu cambaareeyey in la adeegsado hantida qaranka si loogu xadgudbo xorriyadda siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed. Madaxda war-saxaafadeedkan saxiixay waxay si gaara ugu baaqeen madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay shacabkooda ixtiraamaan maadaama mudaxileedkooda uu dhammaaday. Waxaa lagu booriyey inay qabtaan doorashooyin dastuurka waafaqsan oo xor oo xalaal ah, islamarkaana ay ka fogaadaan in Madaxweyne Xasan Sheikh ay ku garabsiiyaan dadaalada lagu wiiqayo nidaamka federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ay soo saareen madaxdii hore ayaa waxa uu ku soo aadayaa xili jahwareer siyaasadeed uu dalku ku jiro, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland uu xilligan khilaaf culus uu ka dhexeeyo.
Geesta kalena, guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in uu xirmay isdiiwaangelinta ururada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashada qof iyo cod ee dalka la filayo in ay ka dhacdo sanadkan 2025. Waa kan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan oo warbaahinta maanta shir jaraa'id ugu qabtay xarunta guddiga doorashooyinka.
Diiwaangelintii waa noo dhammaatay maanta, bisha May waa 14. Waxay ku eg tahay maanta, waa deadlinekii ahaa diiwaangelinta ururada. Macnaheeda waxaan rabaa inaan isdul istaago. 30-kan urur waxay soo buuxiyeen shuruudihii. Waxaa jira ururo kale oo shaqadooda ay socoto oo lacagtii bixiyey oo conventionkii qabtay oo aan weli dhammaystirin shuruudihii loo baahnaa.
Kuwaas macnaheeda maaha in laga tegay. Maanta waa 14 faylasha aan hayno oon complete-ka ahayn. Still marka lasoo dhammaystiro waxay kusoo biiri doonaan ururadan 30-ka ah. Laakiin maanta waxaa ku xiran oo May ay tahay 14-keeda ah new application cusub berri subax oo 15-ka May ah in la keeno guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, special xafiiska diiwaan hayaha. So maanta waa 14, 30 ururaa shuruudihii buuxisay, ururo kalena weli process ay ku jiraan. Marka kuwa process ku jiraa iyona waxba walwalin, hawshoodu marka ay soo dhammaato ayaa la siin doonaa. Waxaan siinay ilaa iyo 20-ka bishaan inay ku soo dhammaystiraan shuruudaha laga rabo. Wixii ka dambeeya waxaan shaacin doonaa official ururada rasmiga ah ee noo diiwaan gashan haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soonimaha.
Sarkaal sare ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaana dilkiisa war ka soo saaray laamaha amniga. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey dil ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dilkaasi oo loo geystay gaashaanle sare marxuum Cabduqaadir Xuseen Cigaal oo loo qabtay shan eedeysane oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dilka marxuumkaasi, oo xitaa meedkiisa la gubay si loo tirtiro caddeemaha falka dilka. Waa kan afhayeen Cabdifataax Aadan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa degmada Hodan ee qaybta Weliyo Cadde si arxandara ah, waa xalay 4 saac iyo 10 daqiiqa, waxaa si arxandara oo si naxariista ka baxsan, bini'aadamnimada ka baxsan loogu dilay gurigiisa gudihiisa gaashaanla sare marxuum Cabduqaadir Xuseen Cigaal. Waxaana loo hayaa ilaa shan eedaysane oo 100% la tuhmayo inay ku lug leeyihiin, waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ay ka da'een roobab mahiigaan ah ayaa mar kale Qaramada Midoobey waxa ay ka digtay in roobab lixaad leh ay ka da'aan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warbixin ay Qaramada Midoobey soo saartay ayaa lagu sheegay in dad ka badan 84,000 oo qof ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay roobabkii ka curtay bishii Abriil ee lasoo dhaafay Soomaaliya, kuwaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 17 qof ah. Warbixin uu daabacay xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan isku xirka arrimaha bini'aadanimo ee OCHA ayaa lagu sheegay in khubarada saadaasha hawada ay ka digeen suurtagalnimada roobab kale oo maalmaha soo socda ka da'a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ugu wacan tahay isbeddelka dhinaca cimilada. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in roobab ka dhashay daadad xiliyeed oo lixaad leh ay ku dhinteen 17 qof, ayna saameeyeen in ka badan 84,000 oo ku sugnaa gobolada Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah tan iyo bishii Abriil. Daadadkan ayaa imaanaya xilli hay-adaha samafalka ee aan dowliga ahayn oo inta badan ka mid ah kuwa ugu horreeya ee ka jawaaba masiibooyinka ay soo food saartay dhaqaale yari, taasoo caqabad ku ah awoodooda wax ka qabashada baahiyaha degdega ah, sida ay sheegtay UN OCHA. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale waxaa kulmay madaxweynaha amaba hogaamiyaha Suuriya. Waxaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga ku kulmay hogaamiyaha Suuriya Axmed Al Shara iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, sida laga soo xigtay warar ka soo baxaya magaalada caasimadda ah ee Riyaad. Hogaamiyayaasha labada dal ayaa kulankooda ugu dambeeyey yeeshay sanadkii 2000. Trump waxa uu sheegay in kulankani ahaan doono salaan uun. Kulankani ayaa lagu sheegay inuu ahaan doono mid kooban, wuxuuna sidoo kale noqonayaa kulankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan hogaamiyayaasha Mareykanka iyo Suuriya muddo 25 sana ah kadib. Shacabka Suuriya ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Dimashaq si ay ugu dabaaldegaan go-aanka Donald Trump uu uga qaaday cunaqabateynta dhaqaale ee Mareykanka muddo ay saarneed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.